Iska warama, maad fiican tihiin? Khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Markaan leeyahay Ayaanle, cid waliba aragtay, anigu waan arkay, adiguna waad aragtay. Waxa weeye maaha sida la moodo. Ayaanle waxaynu moodnaa mar waliba inuu baadad leeyahay, inuu halkan uu socdo, inuu soo duulo, uu soo, balse fahankii ayuunbaa naga yaro lumay, iyo dhawaaqiisii iyo ereygiisii iyo sidii loo qori jiray. Ereyga marka la leeyahay natar, horta natar waliba waa inuu lahaadaa tar. Na-da waa annagay u joogtaa, na waa aniga, waa adiga, na shuub, na quub, na le, na-daasi waynu ku darnaa. Marka tarku waxa weeye wax ku taraya, wax na taraya. Caalamka dee maanta natar, nataru siyaabooyin kala duwan baa loogu dhawaaqaa. Dad baa yidhaahda neter, dad baa yidhaahda neter. Dhawaaqu caalamka dee muhiimad maaha, balse waxaan aaminsanahay in af waliba oo maanta isku dayaya inuu fahmo neter inuu afkiisa uu ku leeyahay erey la siman tarka. Af waliboo tar leh, ereygaasi tar leh, waxaan muxuu taraa, waxaan muxuu taraa, hadday na'da ay ku daraan na'dooda, markaaba waxay helayaan magaca, waxay fahmayaan natara wuxuu yahay. Waayihii hore, maanta dee way ka duwan tahay. Ayaanle waxaa la is oran karayaa Ayaanle waa kanoo baad buu leeyahoode, balse waxaa laga jaray Ayaanlaha aqoontiisii, saaniskiisii. Ayaanle horta waa science, waa saanis. Saanis waxay dhali doontaa science, waxaa maanta loo yaqaano caalamka. Marka wuxuu tarayay iyo sciencekiisii ayaa markaasi, saaniskiisii ayaa markaasi dadka yowga laga kala jaray amba laga biyo. Maanta dee nooc saanisa oo aqoon amba dee aamin ku jirin ayaa dee maanta iskoolada iyo caalamka lagu dhigta. Waxaa laga saaray markaasi aaminkii natarka. Natar bilaa aamina waa dhibaato. Adoo salaada tukanaya adigoona aaminsan Ilaahay, waxay iska noqonaysaa un ficil. Marka waxa weeye waayihii hore dadyowga aaminku siduu ugu imanayo iyo fahanka tarku wuxuu yahay, wuxuu ku iman karaa, waan isleeyahay, wuxuu ku imanayaa waa horta inay gartaan wax wuxuu taro. Wuxuu taro marka ugu horeysa waa weec amba wac. Kaasi wuxuu dhali doonaa ereyga amba dee shiifqiga amba tirada one sida maanta loo yidhaahdo, hal sida maanta loo qoro, one sida maanta loo qoro. Wuxuu ka imanayaa horta waa waran kalluumaysatadu leedahay. Aaminka Ayaanlaha iyo fahanka natar waxaa keeni doonta kalluumaysato amba dadyo webiga ku ag nool. Marka ugu horeysa waran baa lagu dilayaa kalluunka. Warankaasi wuxuu keenayaa dadyogu wuxuu noo sheegayaa warankaasi dadyogu siday u nool yihiin. Haddii aad maalin walba aad meel aad tegtid oo webiga aad tegtid oo warankaaga aad qaadatid, ma soo qaban kartid kalluun badan. Waa ina mid mid aad u qabataa. Ka ugu horeeya sababtaasuu wac u noqonayaa symbolka amba astaanta hal iyo wac amba weec loo qaadan doonaa. Mid mid baa kalluunka loo dilaya. Marka dadku waxay u nool yihiin kooxo yaryar ayaa loo nool yahay. Kadib waxaa iman doona halhalkii shabaga. Markaasaad natarku dadku way fahmi doonaan natare wuxuu yahay. Shabagaasi qoriinta lagu qabto ayaa markaasi lagu soo daraa kalluunka. Marka kalluun badan baa la qaban karaa. Marka waxay ka dhigan tahay dadyow badan ayaa waa la degaa, dadyow badan baa jooga, dadyowgu way badanayaan, waa la degayaa, waa la fariisanayaa, waa la gartay. Maxaa la gartay? Natar. Aaminku markaa xilligaasuu markaasi ku dhalanayaa dadka. Markii ugu horreysay hal baa jiray, oo waa raacintu siday ku qortay waa amon, keligii baa jiray aaminkaasi.
Kadib waxay fahmeen nataro badan iyo saanisyo badan, waayo waxaanay adeegsanayaan waa farsamo, waa science, waa technolojiyad. Waxay adeegsanayaan waxa weeye sida maanta dee aad u aragtaan maaha teknolojiyadda iyo waxyaaladan iyo Googlahan iyo computerka maaha. Waxa weeye shabaga marka lasoo qabto ya waxaa lagu helayaa kalluun badan yaa lagu helayaa. Kalluun badan marka la helo, wax badan marka la helo waa bon ya. Kalluun badan waxaa la yidhaahdaa afafka qalaad un banc. Marka waxaa la samayn doonaa bandhigyo kala duwan oo ayaanlayaal kala duwan markaasi la heli doono, balse fahanka ayaanluhu shabagaasi ayuu ka imanaya. Wax kastoo markaasi badan oo meel layskugu soo ururiyey waxay noqdaan midow baa dhacaa, midowgaasina madow baa ka dhasha. Kalluunkii halhalka ee amba bankaasi ka weecday, maxaa la yidhaahdaa, caalamka dadyooga reerahoogii iyo madahoogii iyo waxyaaladoodii ka weecday ee meel isdhigay waa ugaarsi. Dadyooga keligood wax cunaya waa ugaarsato. Keli keligu waa ugaarsato, aqoonna kuma jirto. Transmission in layska dhaxlo aqoonna ma jirto, waayo caadi ahaanteedba kelinimadu aqoon kuma jirto, mana tabin kartid, mana baran kartid. Waxaad ku barataa markaad tabinaysid. Haddaad baratid oo aad isleedahay waan baranayaa anoo tabin, ma heli kartid. Ban baa wax lagu bartaa, bankaa haya aqoonta. Marka hadduu midowgaasi iyo bankaasi yahay madow, ugaarsato iyo hal iyo wac way cad yihiin. Taasaa markaasi wan la oran doonaa. Circleka amba zeroga waxaa loo yaqaano waa madow, waa midow. Marka code binaire-ku halkaasina waxyaalo badan baad ka fahmi doontaan videogii code binaire-ka xilligan kaga warramayey, amba codka labada dhawaaqlaya ee afkeenu ka yahay shaqo leh. Meelahan aan idiin soo dhigay haddaan iloobin. Marka dhawaaqaasi banka iyo dhawaaqa ugaarsatada yaa markaasi code binaire-ka noqonaya wacda iyo amba weecda iyo qooga, madowgaas amba circlekaasi waxaa la oran doonaa qoo. Marka waa ayaanle shabagaasi waxaynu ka qaadan doonaa annagu ilaa iyo maanta waa gambada. Bilaashuma madooba gambadu, ujeedday leedahay, waana dee magaceyga. Shabagaasi wax badan buu dadka u taraya caalamka. Siyaabooyin kala duwan baa maanta loo adeegsadaa shabaga. Waxaa loo adeegsadaa ilaa iyo maanta dadyoobaa ku meedha shabag uu taraa, uu tar weyna. Ayaanlayaal waxaa jira haddaba tar weyn leh, qaar tar yar leh, qaar tarkooga la arko iyo qaar aan tarkooga la arag. Aasad tusaale tarkeyga waa la arkayaa, waayo way toshaa, waana caaro. Caaradu siday u tosho miyaad aragteen? Waa précisionka waxay u fadhido. Osiris amba Usare waa qiimadda, waa chimiga, alkimiyay noqon doontaa, alkimi amba alchimie ayay noqon doonaan kadib, balse waa qiimo waar, waa qiimadii weyneed. Qiimaddu markaasi waxaad fahmaysaa nusir inay madowda. Marka isagu waa waxyaalada qarsan oo dhan ee disida ku jira, maanta diyaar uma nihin. Marka siyaabooyin kala duwan ayaa markaasi ayaanlaha loo kala qarsan doonaa, loo kala ilaashan doonaa, baraa loo sameyn doonaa kuwa dee u baahan in markaasi dee la kaydsado aqoonta tarkaasi weyn ya aqoontaa weyn ee sayniskaa weyn ee ku jirta. Marka kolba sida uu tar weynahay oo saynis weynahay ayuu bar weyn iyo dadyo badanna ay ku xirnaan doonaa. Hadduu tar yeer yarahay oo tarkiisa markaaba la fahmayo, markaaba la arkayo, looma dhisi doono bar. Tusaale ba waxaa la yidhaahdaa l'herminette, bahal afka lagu furi jiray meydadka oo la oran jiray naftaa ka baxaysa marka amba bahdaa bixi doonta, oo la yiri afkaa lagu furi jiray, natar bay u bixiyeen, balse ma lahayn dee meel bar lagu dhigto siday afka ay u furto, waayo waaba la arkayay waxay samaynaysay.
Marka wixii la arkayo markaaba loo arko, looma baahno in loo sameeyo barweyn amba dee wax qarqarsan iyo dee baruhu amba toombaladu waagii hore saddex qaybood bay ahaayeen. Qaybta ugu horeysa bulsho weynta iyo shacabkaasi ayaa markaa loo sameyn jiray oo daar weyn baa loo sameyn jiray. Qayb dhexdhexaadaa jiro markaa dadyooga wax qora iyo ardaydu halkaasi ay ku baran jireen markaa sayniskaasi, natarkaasi wuxuu leeyahay. Qaybta saddexaadna dadyooga sarsare iyo dadyooga weliba dee ku shaqale markaasi bartaasi ayuunbaa tegi jiray. Marka aad baa loo ilaalin jiray, waa la qarin jiray. Marka natar ku xasuusta inuu leeyahay tar, tar weyn, tar yar, tar la arkayo, tar aan la arkin. Maanta haddaad caalamka aad ka aragtaan dadyow timaha iyo geedaha isku oran karaya way isku eegyihiinoo astaamaa isku soo amba farshaxanba adduunka laga arkayo aad iskugu dhow dhow iyo waxyaaladaasi waxay ka waa natar, waa nooc natar oo kale. Waxaa laga baranayaa marka waxaa loo yaqaano Fibonacci oo la qori doono. Waxyaalo badan baa markaasi, waraaq badan baa dadku ay ka faa'iideen sooyaal fog. Marka waa inaad natar, afaf badan baa natarda afkooga ku yaqaana. Qaar baa iraahda nete, qaar baa iraahda nejeeq. Muhiimaddu maaha dhawaaqa, waxa weeyena dadyoogu ay afkooga ay ka keenaan ereygaasi tar. Dadkaasi sidee afkooga ay ku iraahdaan tar, kadibna na ay ku dhejiyaan, markaasay helayaan afkooga natarkoogii. Hadday kale waa laisla wada wadaagaynaa, taasna dhib male. Marka waa idinka, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Haddaanad bartan aanad garanayna, waxaan kaga hadalnaa faraacinta iyo sooyaal fog iyo barashada farta. Wayno iyo video dambe aad waa laka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.